Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u timid fariin cabsi gelisay oo dhanka Maraykanka uga timid, islamarkaana ku saabsan nidaamka doorasho ee dalka uu weli kor u hayo. Muddo kooban ayaa loo qabtay. Waa in muddadaasi kooban Soomaaliya ay ka bilaabataa doorasho wada ogola. Way soo dhammaatay intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayey inuu doorashadii dalka uu ka dhigo mid go'aanka ugu dambeeya uu isagu leeyahay, isla markaana xilliguu doono doorashadaasi u raro. Waxaa meesha ka baxday fashil dheer kadib qorshihii muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damcinayey. Sidoo kale waxaa soo afjarmay damicii qorshe ee qaabka doorasho ee dalka looga dhigayay sida ay madaxtooyadu doonayso. Muddada kooban ee hadda Maraykanku u qabtay, islamarkaana loo sheegay in aysan jiri doonin fursad labaad, ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi ka faa'iidaysto? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaasi qusaysa hadduu Alla idmo. Deegaan hoostaga Walaweyn ayaa lagu gubay qof aana qabiil loo dilayay. Isagoo nool ayaa dab lagu shiday ilaa uu ka basbeelo. Kaaga darane, muuqaal toosa ayaa laga duubay oo baraha bulshada aad ku arkayseen qofkiioo gubanaya. Qofka sidaa aana qabiil loogu dilay ee la gubay isagoo nool wuxuu ahaa qof dhimirka ka xanuunsanaya, waalan. Yaa dilay oo gubay? Yaa falkan ka dambeeya? Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinta dhimashada qofkaasi aanaha qabiil loo dilay isagoo noolna la gubay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa aarsi beeshaasi ay samaynayaan hadda oo guryo dad shacaba ay leeyihiin la gubay, dad shacaba oo weli la baadigoobayo si loogu aaro qofka isagoo nool la gubay oo reer ahaan ka soo jeeda reerka imika aarsanaya. Maxaa la gudboon maamulka ka arrimiyo dhibaatadu halka ay ka dhacayso? Maxaa la gudboon dowladda dhexe? Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed oo 100% Islaam? Fariin guud oo dhanka siyaasadda iyo dhanka shacabkana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan. Haddii aad horay channelkan Cabdulaahi Balwaan subscribe aad u saaratay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Aan ku bilaabo fal aad looga naxo oo runtii argagax leh ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed. Waa deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn. Qof shacaba ayaa nolosha lagu gubay. Qofka la gubay waa uu waalnaa oo dhimirka ayaa looga jiray, laakiin qabiilka uu ka dhashay awgii ayaa sidan loogu galay. Marxuumka geeriyooday isagoo nool la gubay ee waalnaa wuxuu ka dhashay beesha Gaaljecel. Gaaljecel ayuu u dhashay. Waxa gubay oo nolosha ku gubana waa Digil iyo Mirifle. Ayaga ayaa ka aarsanayay Gaaljecel. Marka noloshana Digil iyo Mirifle ku gubay, qofka la gubayna Gaaljecel buu ahaa. Aana qabiil oo labadaasi reer ka dhexaysay ayaa gaadhay heerkan. Maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda kama tacsiyeen, kama usan hadlin. Sidoo kalena ma jiro dhaqdhaqaaq muuqda oo maamulka Koonfur Galbeed arrintan uu kaga jawaabayo. Beesha Gaaljecel oo arrintan ka dhidhinayay saacadihii ugu dambeeyey ayaa iyaguna bilaabay inay aargoostaan. Nolosha ayay ku gubayaan dhammaan dad reer mii ah goob ay deganaayeen. Shacabkiibaa cagahooda uga baxsanaya. Holaca dabka ka socda tuuladii dhibaatadu ka dhacdana waxay calaamad u tahay runtii foolxumo aad u dhib badan iyo weliba khatar ka imaan karta haddii arrintan ay sii ballaarato. Shacabka maamulka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay arrintan loo istaago. Nin nolosha lagu gubay oo weliba muuqaal laga duubay dadka uu ka dhashay Qaabka loo joojin karo waa in dadkii falkaasi ka dambeeyey cadaaladda la hor keenaa. Haddii kale waxay dhalaysaa in reerka uu ka dhashay iyaguna ay caroodaan, qof kale oo noolna ay nolosha ku gubaan. Labada dhinac faa'iido uguma jirto. Dadka falkaasi sameeyey oo aan ku tilmaami karaa cawaan, looma aflagaadey karo, waxna loogama sheegi karo dadka ay ka dhasheen. Dad xun waa jiraan, horena waa uga dhacan deegaano ka mida koonfurta Soomaaliya falalka noocan oo kale ah, laakiin nolosha la isku gubayo waa arrin u qaas ah Shabeellada Hoose. Weliba labadan beelood waa laba beelood oo Shabeellada Hoose wada degan, dhaqankanna laba jeer ayuu Gaal Jecel kala kulmayaa Shabeellada Hoose. Muwaadin hore oo Gaal Jecela ayaa sidan oo kale loo gubay. Waa muwaadinkii labaad oo beesha Gaal Jecel oo nolosha lagu gubo. Waa laba jeer oo xanuun badan oo isla Shabeellada Hoose ka dhacday. Nasiib darro, muwaadinkan muwaadinkii ka horreeyey oo Gaal Jecel ahaa waa laga aamusay. Cid u dhaqdhaqaaqday arrintiisa ma jirto, maamulku tallaab ma qaadin. Waxaadna moodaa ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo isla maamulkii Koonfur Galbeed in uu maray waddadii hore oo uu u maray muwaadinkii kan ka horreeyey oo beesha Gaaljecel ka soo jeeda, isla markaana nolosha lagu gubay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kursiga Baarlamaanka Soomaaliya ku matala muwaadinkaasi nolosha lagu gubay reerka Gaaljecel ayaa warbaahinta la hadlay, xaqiijiyey arrintu siday u dhacday. Fariin adag ayuuna diray Daahir Amiin Jeesow.
Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walla Weyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha, waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay.
Maamulka Koonfur Galbeed waxaa hor yaalla imtixaan. Arrintan foosha xun laga yaxyaxoodo dhaqanka, walaalnimada, darisnimada, diiniyan aan bannaanayn. Haddii aynan dembilayaashaasi aynan sharciga horkeenin, waxay noqon doontaa calaamad fidda oo dhibkeeda leh. Maxaa yeele muwaadin loo la gubo, muwaadin la gubo keenaya haddaanan cadaalad la helin. Waxaan qabaa in lasoo qabto dadkii falkaasi ka dambeeyey. Beesha Gaaljecelna waxaan leeyahay fursad ha la siiya maamulka Koonfur Galbeed, yaan lagu dayanin falkaasi. Fal foolxun uu ahaa, taariikh baagl mugdi uu ka galay. Dadkii falkaasi sameeyey maanta iyagaa ka qoomamaynaya. Bal fursad ha la siiyo Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Hadday dhacdo in arrintan dadka geystay lasoo qabto, arrinta waxay kusoo dhammaanaysaa qaab gobonnimo leh. Laakiin haddaan lasoo qaban oo sidan looga gudbo, beesha Gaaljecel cadaaladay waayeen, tilaabayna qaadi karayaan. Marka waxaan leeyahay ha la isdejiyo, cadaaladda ha la sugo, maamulka Koonfur Galbeed ha laga wardhowro. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la ii sheegay inuu ka maqan yahay Soomaaliya ama uunan dalka ku sugnayn, inuu canaan ka soo dirayo halka uu joogana waa la ii xaqiijiyey. Laamaha amniga Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaq wadana waa la ii xaqiijiyey, laakiin ilaa iyo hadda ma hayo dadkii falkaasi geystay gacanta booliiska Koonfur Galbeed inay soo galeen. Haddii saacadaha soo socda gacanta lagu dhigo cawaanta nolosha ku gubtay muwaadinkaasina waa ka soo warrami doonaa. Haddii aan lagu qabano sida kii hore oo beesha Gaaljecel oo nolosha lagu gubay looga tillaabsado, ayadana waa ka soo warrami doonaa. Falalkan koonfurta Soomaaliya way kusoo noqnoqdeen. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho qudheeda sidan oo kale ayaa ka dhacday. Arrintan oo kale Muqdisho ayaa hadda kahor ka dhacday. Nolosha ayaa lagu gubay muwaadin Soomaaliyeed oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda, waxaana loo gubay wiilow adeer u yahay ayaa gabar ka soo jeeda beesha Mursade guursaday. Mursade waa caroodeen, sidee nin jareera uu gabadheena u guursan karaa? Noloshay ku gubeen. Dhacdooyinka noocan oo kale ah marka haddaanan si buuxda looga hortegin oo aynan cadaaladda la horkeenin qofka ka dambeeya, waxaa ka dhalan kara arrin xanuunkeeda leh oo weliba saameyn kara dad aan weli dembi geysano goobta ku sugan ama meel kale oo Soomaaliya ka mida jooga. Ha loo istaago, nolosha qof lagu gubo ciyaar ciyaar ma aha. Waayahay, culimaa udiinka Soomaaliyeed arrintaa way ka aamusan yihiin, laakiin waxaan la yaabay Soomaaliyay dhacdooyin isdaba jooga Soomaaliya ka dhacay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay gabar da'yar ayaa la kufsaday, kadibna wejiga ayaa laga jarjaray, muuqaalkeedu naxdinuu lahaa. Dhacdooyin saasoo kalea waxay ka dhaceen Galguduud.
Aana qabiil baa laba jeer waxaa la isaga kala dilay hooyooyin iyo caruur oo qaarkood xitaa waayeello ah. Waxaa ugu dambeeya ninka Gaal Jecel ee hadda nolosha lagu gubay ee Shabeellada Hoose. Dhacdooyinkan waxay ka kala dhaceen maalmihii ugu dambeeyey Shabeellada Hoose, Galguduud iyo Sanaag. Waxaan la yaabay culimmadii Suudaana xasuuq ka dhacay ummadda Soomaaliyeed intay la hor timaado ee u fadwoonayay, maxay uga aamuseen dhacdooyinkan? Ma ii sheegi kartaa? Sheekh Cali Wajiis iyo culimo lamida waxay ka hadlayeen arrinta Suudaan. Suudaana xasuuq ka dhacay, dad islaama ayaa la laayay, caruur iyo haweenay u badnaayeen. Hal wadaad oo arrinta Sanaag ka hadlay, ama waa kufsigii Sanaag ka dhacay ama saddex jeer oo Galguduud layska dilay hooyo iyo caruur iyo Gaaljecelka maanta la gubay, ma arkaysid wadaad wakti gelinaya, ma arkaysid wadaad wakti yar gelinaya oo arrintaasi ka fadwoonaya, ma arkaysid. Cali Wajiisaa ka mid a hadda la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalin dhaweed wuxuu isla kala jiidayay Puntland waxay ka mid tahay dadkii dembiyada ka geystay Suudaan. Suudaan dhibaatadii ka dhacday Puntland waa la weydiin doonaa. Sheekh Cali Wajiis wuxuu la murugooday hooyo Suudaan oo la dilay, laakiin wuxuu ka aamusay hooyo Soomaali ah oo lagu dilay Galguduud saddex jeer, gabar da'yar oo la kufsaday oo si xun loo galay oo isla Sanaa ka dhacay. Maantana ninka la gubay ilaa iyo hadda waa ka aamusan yahay, mana laga yaabo xitaa inuu ka soo hadlo, taasoo ka dhigan xitaa fadwadii qaar baa siyaasadeeyey oo danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay ku jirtana ka hadlaya, markay dhibaato ku tahay danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka aamusay. Annagu runtaan sheegaynaa. Warbaahinta Cabdullaahi Balwaan ee aad mar walba kala socoto runta iyo xaqiiqda, lagama gambado wixii xaqa ah. Wixii xaqa waa in aan sheego ayaan anigu halkan u fadhiyaa. Bal aan aragno kuwa siyaasadeynaya arrimaha guud ee dhibaatada iyo dhaawaca ah ee Soomaaliya quseeya halka ay ku dambeyso. Baraha bulshada waxaan ku arkayay maalmihii ninkii dhiigacabka ahaa oo shacabka Suudaan uu leynayay, waxaan arkayay Soomaali badan oo murugaysan, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, waxaa la laayay dad shacab oo Suudaanaysa, dadka sida loo laayo waa la yaabay, maanta waxaan ma cunin, waxaan la yaabay dadka Suudaan qaabka loo laayay, naxdin, murugo. Qofka Soomaaliga ah markii la dilo qof ka murugoonaya ma arkaysid. Hadda bal fiiri, Ilaah baan idinku dhaariyey, muuqaalka ninka Gaal Jecel ee nolosha lagu gubay waa duuban yahay. Saddex jeeruu aniga Facebook iga hor yimid ayadoo dabkii la qabadsiinayo la kor saaray, waxaa la kor saaray wax alle iyo wixii olol keeni kara, qashin badanaa la kor saaray, waxaa la kor saaray wax kasta oo ololkaasi fududay kara. Nin baa baasiin ku soo qaatay caag, waa video toos ah, cid wejiga qarsanaysa ma jirto. Hal qof oo Soomaali ah oo arrintaasi ka murugoonaya oo soo hadal qaadaya ma jiro. Meeshaasaan maraynaa Soomaaliyey, bartaasaynu maraynaa. Allusaala muraha wixii kusoo kordha arrintaasi iyo dhacdooyinkaasi foosha xun waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad mar walba ka daawato YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii dalka kor ayuu u hayay, ma dhicin weli, mandatekii oo 6 bilood ka dhiman tahay. Iska daa inay doorasho bilaabatee, doorasho heshiis lagu yahay ilaa iyo maanta ma hayno. Mandatekii waxaa dhammaaday golihii shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo wixii ka dambeeyey 1dii bishan mandatekii waa isku dhammaaday, oo maanta xildhibaanadu muddaxiloodkoodu waa soo dhammaaday. Doorasho aan heshiis ku nahayna ma jirto. Meel maanta ay Soomaaliya isku raacsan tahay oo siyaasiyiinta Soomaaliya ay u jihayn karaan dalkii Soomaaliya ma hayno ilaa iyo weli. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa laba boglaynayaa. Mar wuxuu leeyahay teendhada maan aadaa, mar wuxuu leeyahay teendhada intaan iska dhaafo muddo kordhin 2 sanaa ma raadsadaa, mar wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan dhigaya intaan idhaahdo doorashada ma ku shubtaa. Xitaa meel uu asaga ku kalsoon yahay ayuu garala'yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorasho uu maanta ku kalsoonaado iyo sabab uu ku kalsoon yahay uu kursiga kusii joogi karo ayuu garala'yahay. Wuxuu is leeyahay 2 sano haddaad ku darsato Amay khatartu korortaa, dembigaasna uunan weligii kaa hari doonin. Mar wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan dhigaa haddaad tiraahdo, armay shacabku xitaa adiga kaa codeeyaan. Waana dhacaysaa wallaahi inaysan jirin qof Soomaali ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta inta cod siiyo, meel ugu shubo, kadibna ku kalsoonaanaya 4ta sane soo socota inuu Soomaaliya sii hogaamiyo. Marka odagu doorasho dadbanna kalsooni kuma qabiyo, doorasho qof iyo codana kalsooni kuma qabiyo, muddo kororsina inuu helayo kalsooni kuma qabo. Waa laba boglaynaya, marba qayb, marba qayb, marba qayb. Mar wuxuu leeyahay armaan la heshiiyaa madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Mar wuxuu leeyahay armaan intaan heshiis la aado ay iga diidaan. Mar wuxuu leeyahay armaan xoogaa kala furfuraa siyaasiyiinta mucaaradka, madasha samata bixinta oon qaarkood kuraas u ballan qaada. Mar wuxuu leeyahay sideebuu igaga yeelayaa qof kursigayga raba inaan idhaahdo muddo kordhinaan qaadanayaaye, golo wasiiraan kuu siinayaaye, dad la imow? Nin kursigaaga raba ma kaa yeelayaa isku shaandhaynaan samaynayaaye wasiirra la imow? Ma kaa yeelayo. Calaa kulli xaal, beesha caalamku markay aragtay inuunan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho wada ogola uunan hayn, fariin emaila oo adag ayaa odaga usoo dhacday. Maraykanku waxay u qabteen fasaxa sanadka cusub 2026, January 15-keeda, waa bisha koowaad 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa heshiis dhammaystiran oo isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo isaga iyo madaxda maamul goboleedyadaba. Intaasaa laga rabaa. Hadduu keeno, alxamdulilah. Hadduu keeni waayo oo aynan heshiis dhammaystiran Soomaaliya oo jihaysan unan Madaxweyne Xasan Sheekh la iman, beesha caalamku January 15-keeda, bilowga sanadka cusub 2026, go'aan baa la duldhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa loo sheegay intaa ka badan doorasho lama sugi karo. Mandate baad haysataa, muddo xileed baa kuu dhiman. Madaxweyne, waxaad gaari doontaa 15-ka bisha May, laakiin ka hor waa in la helaa heshiis iyo doorasho wada ogola. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi isagoo Farmaajo la hadlaya:
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Inta uu sidaa ku yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in lamida uunbaa maanta lagu leeyahay. Fariintii uu Farmaajo u diray sanadkaas oo doorashada Farmaajo ay soo dhoweyd, fariin lamida ayaa maanta hor yaalla. Madaxweyne, mandate baad haysataa, muddo xileed baa kuu dhiman. Waxaan kaa rabnaa muddo xileedkaasi inta ka dhiman, madaxweynihii Soomaaliya tahay, laakiin muddo xileedkaa wixii ka dambeeya cid aad madaxweyne u tahay haba yaraatee ma jiro. Doorasho wada ogol ah ayaa ka horeysa doorashada nuuceeda. Doorashada ama qof iyo cod ha la aado ama doorasho dadban ha la aado, doorashada nuuceeda waxaa ka horeysa doorasho wada ogol ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ma hayaa doorasho wada ogol ah? Ma hayaa? Jawaabaa la iska rabaa. Maya. Doorasho wada ogola markay timaado ayaa laga fekeri karaa nooca doorashada ay noqonayso. Isla fariintii uu afkiisa ku diray Madaxweyne Xasan Sheekh, fariintaas ayaa loo dirayaa 2025. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda oo aad ka daawato mar walba channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ayaad kala socon doontaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.